Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada kitaabkii Cumdatu Saalik wa Cumdatu Naasik. Darsigu wuxuu ka bilaabmayaa asbaabu tayamum. Waxaa inoo akhrinaya fadiilatu Sheekh Moxamed Iimaan Aadan, Asheekh Ibn Labun, xafidahu Llahu tacaala. Ka faa'iidaysi wanaagsan, una sii sheergaraya dadka kale si aad ajar badan u heshaan.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday baabu tayamum. Deedna tayamumka tacriifkiisii iyo xukunkiisii, daliilkiisii iyo shuruudiisiiba uu ka soo baxay. Asbaabta tayamumka keenaysa ayuu hadalkeedii inoo bilaabay oo wuxuu yidhi asbaabta tayamumka keentay waxa weeye alcajzu can isticmaali ilmaa, biyaha isticmaalkoodii oo la kari waayo. Deedna cajzigaasaa asbaab leh. Asbaabtii buu ka hadlayaayo wuxuu yidhi walilcajzi asbaabun. Cajziga biyaha la kari waayaay sababuu leeyahay. Axaduhaa, asbaabta midkood, faqdulmaa'i, waa biyo waayitaankood. Biyaha kolkuu ruuxu isticmaali kari waayaya sababaha keena, sababka koobaadi waxaa weeye biyaba wuu waayey. Shaygii kol haddii uuna hayninba dee ma isticmaali karo. Aayaddii baana u daliilaho falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban ahayd, iyo xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu yidhi ina saciida tuhuuru lmuslim wa in lam yajid ilmaa'a 10 siniin. 10 sanaba xataa hadduuna biyo helin, camuudda unbuu ku dahaaro qaadan. Faidaa wajada almaa'a falyumisahu basharatahu, jidhkiisa ha taabsiiya, fa ina dalika khayr. Kolkaa waxa weeye wuu ku weysaysanayaa camuudda inta uu biyala yahay oo dhan. Kolkii uu biyo helo ayuunbuu biyihii isticmaalayaa. Waa faqdulmaa. Deedna faqdigiibuu sii tafsiilin ah. Fain tayaqana, ruuxu hadduu hubo, cadamahu, biyaha waayitaankooda, tayamama bilaa talabin, daydayla'aan ayuu iska tayamumayaa. Ruuxii wuu hubaa inuuna biyo helaynin si kasta hadduu u daydayo. Ya thaalidkaynu ka bilaabayna oo waan ku noqonnay. Athaalithu, ka saddexaad ee alcajzu can isticmaali ilmaa'i, waa biyaha isticmaalkoodii oo la keri waayo. Fayatayamam, wuu tayamumayaa alcaajizu can isticmaalihi, ruuxa biyaha isticmaalkoodii ka cajizay wuu tayamumayaa. Wayakuunu, tayamumku wuxuu ahaanayaa can alaxdaathi kullihaa, xadafyadii dhammaantood waa laga wada tayamumaya. Tayamumku shardiyaal buu lahaaye. Shardiga saddexaad waxa weeye in biyaha isticmaalkoodii la kari waayo. Deedna ruuxii biyaha isticmaalkooda kari waayey wuu tayamumayaa, wuxuuna ahaanayaa tayamumkaasi axdaaftii oo dhanoo hadduu xadath asqara yahay iyo haddii uu janaabo yahay, xayd iyo nifaas hadduu yahay, xadadku asqar iyo akbar mid dooniba ha ahaade ee waa laga tayamumayaa. Wain kuntum junuban fataharuu wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaa axadu minkum min alghaa'ita aw laamastum annisaaa falam tajiduu maa'a fatayamamuu saciidan tayiban. Aayaddaasaa daliil u ah. Athaalithu, ka saddexaadee alcajzu can isticmaali ilmaa'i weeye. Fayatayamamu alcaajizu baa tayamumaya can isticmaalihi, wayakuunu, wuxuu ahaanayaa tayamumku can ilaxdaathi kulliha, wayastabiixu bihi, tayamumka wuxuu ku bannaysanayaa aljunuubu waalxaa'idu, Ninkii janaabada lahaa iyo gabadhii dhiigga lahaydi maa yastabiixaani bilgusli, maydhiga waxay ku bannaysanayeen bay ku bannaysan. Fa in axdathaa bacdahu, maydhi dabadii hadday xadasaan, xaruma calayhimaa, dushooda waxaa ka xaraama maa yaxrumu bilxadathi alasqar, xadadkii yaraa wixii ku xaraam noqon jiray. Wuxuu yidhi ruuxii janaabada lahaa iyo gabadhii dhiigga lahayd, tii nifaaska lahaydna waa lamid uune, markay tayamumaan waxay bannaysanayaan wixii ay maydhiga ku bannaysanayeen. Ruux janaabala tayamumay, maydhashadii darteed buu u tayamumay. Gabadhii dhiigga lahayd xayd iyo nifaas baa tayamumtay, meeshay maydhan lahayd bay tayamumtay. Wixii maydhigu uu u bannayn lahaa ayay ku bannaysanaysaa tayamumkaa. Tayamumkaa dabadii xadath asqara hadday xadathaanna, wixii xadadka asqarkaa ku xaaraam noqon jiray unba ka xaraam noqon. Wayastabiixu bihi, wuxuu ku bannaysanayaa tayamumka aljunubu waalxaa'idu, ruuxa janaabada leh iyo gabadha dhiigga lihi, maa yastabiixaani bilgusli, waxay maydhiga ku bannaysanayeen. Fain axdathaa bacdahu, tayamumkaa dabadii hadday xadahaan, xaruma calayhimaa, labadooda waxaa ka xaraama maa yaxrumu bilxadathi alasqari, wixii xadadka yar xaraam ku ahaa. Walilcajzi asbaab, cajziguna sababuu leeyahay. Axaduhaa faqdulmaa'i, waa biyo weytadood. Fain tayaqana cadamahu, biyo weytada hadduu yaqiiniyo, tayamama bilaa talabin, daydayla'aan buu tayamumayaa. Wuxuu yidhi biyaha in laga cajiza waxaa keena asbaab. Asbaabtaas sababka koobaadi waxa weeye biyihiiba waa la waayey. Ruuxu haddii uu waayo dee wuu ka cajizay. Fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu wey. Haddaba biyaba inuuna helaynin hadduu ruuxu hubo, daydayba maayo, wuu iska tayamumayaa. Maxaa yeelay wax aad hubta inaadan helaynin haddana waan daydayayaa, waa isdaalin uun. Wixii waabaad hubtaa inaadan helayn haddana waan daydayayaa baad leedahay, waa dhibaato keliyeeto, waad isdhibaysaa uuna waxba kaaga faa'iidoobi maayo. Fain tayaqana cadamahu, biyaha weytadooda hadduu yaqiiniyo, tayamama bilaa talabin. Wain tawahama wujuudahu, biyaha helitaankooda hadduu tuhmayo, wajaba talabuhu, daydaygooda waajiba, min raxlihi, aqalkiisa uu ka daydayo, wa rufqatihi, iyo saaxiibadii, xataa yastawcibahum, ilaa uu ka wada gaadhsiiyo daydayga. Aw laa yabqaa, amase uuna ka hadhin, min alwaqti, waqtigii, ilaa maa yasacu salaata, wax salaada u waasac noqon mooye. Wuxuu yidhi ruuxu biyo inuu helaya hadduu tuhun kaga jiro oo uu isleeyahay biyo waad helaysaa, biyihii daydaygooda waajib ku ah. Xaggee buu ka daydayayaa? Aqalkiisa ha ka dhex baaro. Waxaa laga yaabaa weel uuna u malaynaynin inuu wax ku jirabe, horta aqalkiisa ha ka dhex hubsado. Midda kale, dadka asxaabtiisa ha weydiiyo, deedna asxaabtaa daydayga ha wada gaadhsiiyo oo dhammaantood ha wada weydiiyo. Amase kolkii salaada uu wakhti deeqayaay ka harsan yahay dalabka ha joojiyo oo daydaygii kana waad weydiisay, kana waad weydiisay, kana waad weydiisay, daydaygii adoo ku jira oo laakiin dadkii qaybi kuu harsan yihiin ayaa salaada wakhtigeedii cidhiidhyamay oo waxaa kuu soo hadhay wakhti salaadii keliya deeqaya. Kolkaa dalabka waad joojinaysaa, deedna salaadii baad tukanaysaa. Wain tawahama, hadduu tuhmo, wujuudahu, biyaha helitaankooda, wajaba talabuhu, daydaygoodiibaa waajiba, min raxlihi, alaabtiisii uu ka daydayayo, wa rufqatihi, saaxiibadii, Xataa yastawcibahum, ilaa uu dalabka ka wada gaarsiiyo, aw laa yabqaa, ama uuna ka hadhin, min alwaqti, waqtigii, ilaa maa yasacu salaata, wax salaada deeqaya mooye. Walaa yajibu dalab, dayday waajib ma aha, min kulli waaxidin bicaynihi, ruux walba gaarnimadiisa inuu u weydiiyaay waajib ma ahee. Bal yunaadii, wuxuu dhawaaqayaa, man macahu maa, waryaa biyahaya, walow bithaman, lacagba ha ku bixinaye. Wuxuu yidhi dadkan kolkii biyaha la weydiiyin, ruux walba gaarnimadiisa in loo weydiiyo waajib ma ahee. Ruuxu dadka wuu dhex marayaayoo wuu dhawaaqayaa oo wuxuu odhanayaa: waryaa biyahaya, hadduu doono lacagba hayga siiye eh. Man macahu maa'un walow bithaman, sidaasuu ku dhawaaqayaa. Wayanduru, wuxuu eegayaa, xawaalayhi, hareerihiisa ayuu eegayaa, in kaana fii ardin mustawiya, dhul siman hadduu joogo. Wa ilaa, haddii uuna dhul siman joogin, taradada, waa noqnoqonayaa, ilaa xaddi alghawthi buu noqnoqonayaa. Wahuwa xaddulghawthkaasi bixaysu waa si oo maa low istakaatha birufqatihi, haddii uu asxaabtiisa gurmad ka dalbo, maca ishtigaalihim, iyagoo weliba mashquulsan, biaqwaalihim wa afcaalihim, hadalladoodii iyo howlahoodii iyagoo ku mashquulsan, la agaahuuhu, ay u gargaarayaan. In lam yakhaf, hadduuna ka baqin buu dayday, darara nafsi, naf dhibaatadeed, aw maalin, aw sacida jabala, ama buur buu fuulayaa, sagiiran, yar oo qariiban u dhow. Wuxuu yidhi shakhsigani kolkuu dadka weydweydiiya saaxiibadii ah, hadduu meel siman joogo, dhinacyadiisuu eegayaayo dhinac walba biyaha ayuu ka eegayaa. Haddii uuna meel siman jooginna, wuu noqnoqonayaa xaddulghawth, in dhan buu noqnoqonayaayo. Xaddulghawthow maxaa tahay? Xaddulghawth waxaa la yidhaahdaa meesha ruuxa haddii dhib ku qabsado oo saaxiibadii uu u qayshado oo gurmad ka dalbado, ay u soo gurman karayaan iyagoo weliba danahoodii iska haysta. Nin waliba ficilkiisii iyo qowlkiisii isagoo iskaga jira ayuu haddana kan u gurman karaa, oo dee waa leebka uu soo gano ayaaba soo gaadhi uu kaga fujinayaa, qaylada uu ku qayliyo ayuuba kii weeraray ku cararayaa. Marka waxaa weeye ruuxu isagoo dantiisii aan sii daynin ayuu haddana kan u gurman karaa, ayuu wax u qaban karaa. Waa meel dhow weeyaan xaddul khawsku. Kolka la leeyahay dhulkaa soo warwareeg oo wax ka soo raadi, ruuxu hadduu naftiisa dhib uuna uga baqaynin wey, xoolihiisa dhib uuna uga baqaynin. Laakiin hadduu naftiisa dhib uga baqi, xoolihiisa dhib uga baqi, dee daydaygii waajib kuma aha. Haddii kale ruuxu wuxuu samaynayaa intuu buur yar fuulo ayuu deedna ka bildhaaminayaa halkaasoo bal meel biyo leh ayuu halkaa ka eegaya. Weliba dee mawaadic alkhudra iyo meelaha loo malaynayo ee shimbiro iyo meelo ay duulduulayaan hadduu arko wuu sii hubsanayaa. Wayajibu, waxaa waajiba, an yaqaca talabu bacda dukhuuli lwaqti. Daydayga biyaha la daydayayo kolkuu wakhtigu galay dabadeed waa inuu noqdo, ee wakhtigii oon weli gaadhin daydayga aad sii daydaydaay lagu qiimayn maayo. Maxaa yeelay tahaaradani waa tahaara daruura ay keenayso, dukhuulul waqtiga inta ka horeysana daruuradii maba joogto dee. Wayajibu, waxaa waajiba, an yaqaca dalabu, daydaygu inuu dhaco, bacda dukhuuli lwaqti. Fain talaba, haddii uu dalbo oo falam yajidhu, uuna helin, watayamama, uu tayamumo oo wamakatha mawdicahu, halkiisii uu ku nagaado, Wa araada fardan aakhara, farad kale uu doono, fain lam yaxduth, haddii uuna soo darrinin, maa yuuhimu maa'an, wax biyo moodsiiya, wa kaana tayaqana alcadama bialabi alawal, daydaygii horena biyo la'aan buu ku yaqiinaya, tayamama bilaa talabin buu tayamumayaa. Wain lam yatayaqanhu, hadduuna yaqiininina, aw wajada maa yuuhimuhu, amase aw xadatha maa yuuhimuhu, ama wax biyo moodsiiyaa soo dariya, ka saxaabin wa rakbin, waa daruur oo kale, waa jamac yimid oo kale, wajabo dalabu, dalabkiibaa waajiba, al'aana, hadda u daydayo, ilaa min raxlihi, alaabtiisa uun mooye. Wuxuu yidhi shaksigii biyihii kolkii uu daydayey ee uu waayey ee uu tayamumay, salaadiina ku tukaday, ayuu halkii iskaga nagaaday. Masalan, duhur buu biyaha u daydayey, duhurkii intuu biyihii daydayey uu waxba soo waayey buu tayamumay, salaadii duhur buu tukaday, halkii buu iskaga nagaaday, casarkiibaa ugu galay isagoo halkii jooga. Deedna casarkiibuu damcay inuu tukado, wax biyo moodsiiyaay meesha haddii uuna imanin, kolkii horena daydaygii hore inayna biyo jirin uu ku hubsaday, hadda salaada casar wuu iska tayamumayaa isagoon waxba daydayin. Maxaa yeelay kolkii horena wuu hubsaday biyo la'aan, wax hadda tuhum biyaad keenaana kama dambaynin hubsadkii hore. Deedna isagoo sidaa u huba haddana waan daydayaya, waa isdaalinuun kolkaa. Kii hore haddii uuna ku hubsanin, amase waxaa ka dambeeyey wax tuhum biyaad keena, oo maxaa ka mid a waxa tuhumka biyaad keenaya? Daruur yaa meeshii timid. Deedna ruuxa waxaa ku dhici kara walbilow daruurtaasi meelahan ku yarda'day oo biyogelisay. Rakbi baa yimidoo isagoo halkii deggan ayaa dad kooxihii ay la soo degeen. Dadkan kooxda abaa tuhun geliyo, wuxuu is yidhi bilow dadkani ay wataan biyo. Oday socoto oo caagad wataa u yimid, caagaddan waxa ka juluq juluqlayni inuu biyo yahay buu mooday, soo ma aha? Tuhunkaasaa yimid. Hadda dibu dayday baa lagu leeyahay biyihii, laakiin meeshaad ka daydayaysaay aqalkaagii ma aha. Aqalkaaga markii horead hubsatay inayna wax biyo ihi oolin, markaa hadda aqalkaagii dib u baari mayside, daruurtu meeshaad islahayd inay biyo gelisay baa suuragala ayaad ka eegaysaa. Dadkan yimideed isleedahay inay biyo wataan baa suuragala yaad weydiinaysaa. Waa meesha la tuhmayaa laga dayayaay. Meel kolkii horeba la hubsaday hadda dib loo baadhi maayo. Ilayha almusaafiru, ruuxa musaafirkiihu uu u noqnoqon, lilixtidaabi, xaaba gurasho iyo walixtishaasha, caws gurasho. Wahiya xadulgawthi, taa xadulgawth bah la yidhaahdaaye. Aw calima, uu ogaaday, annahu yasiluhu, inuu biyo gaadhi, bixafrin qariibin, qoditaan dhow uu ku gaadhi, wajaba qasduhu, qasadkiisa waajiba, in lam yakhaf dararan, haddii uuna ka baqaynin. Fain kaana fawqa daalika, hadduu intaa ka sarreeyo, falahu tayamumu, tayamum buu leeyahay. Wuxuu yidhi ruuxii biyo inuu helayuu hubaa, laakiin meesha uu ku hubay inuu biyo ka heli waa meel ruuxa musaafirkiihi xaaba gurasho uu u gaadhi karo, caws ka soo gurasho uu u gaadhi karo, waana meesha la yidhaahda xaddulghawth. Tii hore waxay ahayd fawqa xaddilghawth, wahiya fawqa xaddilghawth, xaddulghawth bay ka sarraysaayoo taa horaa xaddulghawth ahayd, tanina waxa weeye xaddulqurbi ayay noqonaysaa. Ama wuxuu og yahay biyaha haddii uu qodo meeshan inuu biyo ka gaadhi, qoditaan fudud buuna ku gaadhayaa. Biyihii inuu qastaa waajiba haddii uuna dhib ka baqaynin. Hadday intaa ka sarrayso waa xaddulqurbi bay dhaaftay, xaddulbucdi bay noqonaysaa.
Biyihii waaba lagu hubaa, laakiin meesha biyaha lagu hubaay waa meel durugsan dee, oo xadulqurbiga ka sii durugsan, wuu iska tayamumi karaa. Marka waa saddex oo xadulghawthkana tuhun hadduu jiraa lagu leeyahay ka dayday, xadulqurbigana yaqiin haddii aad ugu hubto unbaa lagu leeyahay ka dayday, xadulbucdigana adoo kuba huba yaad iska tayamumi kartaa. Saddexdaasay kala noqonaysaa. Wain tayaqana haddii uu hubo wujuudalmaa'i biyaha helitaankooda calaa masaafatin uu ka helayo yataradadu ilayha almusaafiru, waa meel uu musaafirku ku noqnoqonayo lilixtitaabi xaaba gurasho iyo walixtishaashi caws gurasho ayuu ugu noqnoqonayaa. Wahiya taasi fawqa xaddi alghawth, xadulghawth bay ka sarraysaayo waa xadulqurbiye. Aw calima ama wuxuu ogaaday annahu yasiluhu inuu biyaha gaadhi bixafrin qariibin qoditaan dhow uu ku gaadhi, wajaba qasduhu biyaha uu qasadkoosii baa waajiba in lam yakhaf darara haddii uuna dhib ka baqaynin naf iyo maal. Wain kaana fawqa daalika biyaha intaa in ka badan hadduu ku heli karo falahu tayamumu, tayamum buu leeyahay. Walaakin intayaqan hase yeeshee haddii uu hubo annahu low sabara haddii uu adkaysto ilaa aakhiri alwaqti wajadahu inuu gaadhi faintidaaruhu afdal, sugiddaa u fadli badan. Wuxuu yidhi isagoo daydaygii kol haddii biyuhu xadulqurbi ay dhaafaan uuna waajib ahayn, haddana hadduu ruuxu hubo biyaha inuu heli aakhirul waqtiga hadduu iska sugo, isagoo iska sugaa fadli badan si uu salaada calalwajhi alakmal ugu tukado. Hadda duhurka awalkiisii buu joogaa, salaadii duhur awalkeedii wuu joogaa, halkan uu duhurku ugu galayna biyo kuma hayo, meel xadulqurbi u jirto oo uu biyo ka helayaana ma jiro. Laakiin wuxuu hubaa socodkaa uu hadda ku jira hadduu sii wado ceel la yaqaano oo ceel hebel ah ama dee durdur la yaqaano oo durdur hebela inuu tegi doono duhurka oon bixin, saasuu hubaa soo ma aha. Hadda inuu iska tayamumo oo salaadii awalka ka tukadana wuu heli karaa, inuu sugo oo taa la sugana wuu heli karaa. Waxaana fiican inuu taa la sugo, waxaaba ka sii fiican isagoo hadda intuu tayamumka ku tukada awalul waqtiga hadhowna biyaha kolkuu u tago soo celiyo oo labadiiba sidaa fadiilo ku kulmiya. Walaakin intayaqana hadduu yaqiinsada annahu low sabara hadduu adkaysta ilaa aakhiri alwaqti wajadahu inuu biyihii heli faintidaaruhu sugitaankooda afdalu fadli badan. Wain danna hadduu malayn hayra daalika oo inuuna helaynin buu malaynayaa, falafdalu tayamumu awala alwaqti weeye, waa inuu awalulwaqtiga iska tayamumo ilaan ma huba inuu biyo helaye. Walow wahabahu insaanun maa'an, ruuxii biyaha la'aa ruux baa biyo siiyey, aw aqradahu iyaahu ama biyuu amaahiyey, aw acaarahu dalwan ama wadaan buu ergisay, lazimahu alqabuulu aqbalid baa waajib ku ah. Wain wahabahu hadduu siiya aw aqradahu hamanahumaa ama lacagtoodii uu amaahiyey, falaa qabuul ku waajibi maayo. Ruuxii wakhtigu u gaadhay ee biyaha daydeeyey ruuxun baa yidhi war biyahan hoo ku weysayso, inuu aqbalaay waajib bay ku tahay. Ama waxa weeye biyihiibuu amaahiye, wuxuu yidhi war caagadan biyaha waan ku amaahiyey, hadhownbaad kolkaad heshay ii soo celin doontaayo ku weysayso, inuu aqbalaay waajib bay noqonaysaa. Ama ceel baaba la dul joogaayo biyihii ceelkanayba ku jiraane, laakiin qalabkii lagu gaadhi lahaayee lagu soo dhaansan lahaa buuna ruuxu haynin, dalawadii lagu soo dhaansan lahaa wadaantii iyo xadhiggii iyo qalabkii buuna haynin. Deedna qof baa yidhi hoo qalabkan biyaha soo darso, kolkaana inuu aqbalaay waajib bay noqonaysaa oo biyihii soo darsado oo ku weysaysto. Maxaa yeelay intaaba minnada ku jirtaay way fududahay oo ruuxna ruux kuma minaysanayo.
Oo odhan maayo waanigii caagad biyahood ku weysaysata ku siiyey, waanigii ku amaahiye caagadda aad ku weysaysatay, waanigii xadhiggii iyo wadaantii aad biyaha soo darsatay ku caariyeeyey. Ruuxna sidaa kumana sheegan maayo. Laakiin hadduu yidhaahdo lacagteedii hoo, ama biyihiiba waxa weeye lacagtii baan ku amaahinayaa aad biyaha ku iibsan lahayd, kaad ku kiraysan lahayd xadhigga iyo wadaantaan ku amaahinayaa, inuu aqbalaayo waajib maaha. Midna ku jirto oo shareecadu midnadaasay la dagaalantaa in badanoo wixii dad wax kuugu sheegan oo dhan iska ilaali baa lagu lehay. Ruuxu ku odhanaya waxbaan kuu taray, wuxuu ruux wax kuugu sheegan oo dhan iska ilaali, war iska haysa lacagna haysa. Hadduu ku yidhaahdo hoo 100kan faran caagadaad ku weysaysato soo siiso, 10kan qarshi caagadaad ku weysaysato soo siiso, hadduu ku yidhaahdo 10kaaga iska hayso, waan iska tayamumayaa. Maxaa yeelay hadhow dee shirarkuu kugu khashifi oo wuxuu ku odhan doonaa waanigii maalintii 10 qarshi ku siiyey, waanigii 100 faran ku siiyey. Midnadaasaa la diidan yahay oo wuxuu ruux wax kugu sheegan oo dhan iska eg baa lagu leeyahay. Ninnabayuna iska tayamum, salaadaada tayamum bay kaagaga asaxaysaaye, laakiin dadyuuna waxba kuu sheegan. Walow wahabahu insaanu ruux hadduu siiyo maa'an aw aqradahu iyaahu, ama wuu amaahiyey lacagtii biyihiibuu amaahiyey, aw caarahu dalwan ama wadaantiibuu caariyeeyey, lazimahu alqabuulu aqbalitaan baa waajib ku ah. Wain wahabahu hadduu siiyo aw aqradahu ama uu amaahiyo hamanahumaa lacagtoodii falaa aqbalitaan waajib kuma aha. Wain wajada almaa'a biyihii hadduu helo, aw idalwa ama wadaantiibuu helay, yubaacaani iyagoo la iibinaya bithamani mithlihi lagu iibin, wa huwa thamanulmithligaasina thamanuhu waa lacagta la siiya fii daalika almawdici meeshaa iyadaa wadaalika alwaqti iyo goortaa iyadaa lazimahu shiraa'uhu iibsigaa waajib ku ah. In wajada thamanahu hadduu lacagtii hayo faadilan iyagoo dheeraad ka ah can daynin dayn dheeraad ka ah, walow mu'ajalan ba ha ahaada daynkaasiye, wa muunati safarihi kharashkii safarkiisana dheeraadka ah dahaaban sii socodka iyo wa rujuucan soo noqodkaba. Fa in imtanaca min baycihi hadduu biyihii ninkii haystay inuu iibiyo diido, wahuwa mustagnin canhu ruuxan biyaha haystaana biyaha wuu ka maarmaa, lam yaakhudhu khasban xoog kaga qaadan maayo ilaa licadashin oon daraaddii inuu u qaadan mooye. Wuxuu yidhi ninkii biyaha la'aa ee salaaduna ay u gaadhay biyihii oo iibuu helay, amase wuxuu helay wadaantii oo iib ah iyo qalabkii uu ku soo dhaansan lahaa, waxaana lagu iibinayaa thamanulmithli. Waa sixir suuqa uu wakhtigaa shaygu taagan yahay thamanulmithligu, oo waxa weeye shayga isagaa goobtaa la taagan yahay iyo wakhtigaa la taagan yahay lacagta la siiyo ayaa thamanulmithli la yidhaahdaa. Intaasuu ku helayaa ee haddii lagaga badiyo oo baahida darteed loogu qaaliyeeyo inuu ku qaato ma aha, ee sideedii baa lagaga iibinaya inuu iibsadaa waajib ku ah. Kolkuu iibku waajib ku yahay waa hadduu hayo wey. Caagadii 100 faran baa la siinaya aad ku weysaysan lahayd, 100kiina waad haysaa, waana 100kii la siin jiray uun goobtan la joogo iyo wakhtigan la joogo 100kii uun. Laakiin haddii lagu yidhaha maanta kolkii lagu arkay adoo weyse la'aana, war caagadii 100ka la siinayay 200 baanu kaa siinaynaa, ku iibsan maysida, waad iska tayamumaysaa kolkaa. Laakiin haddii 100keedii uun lagaa siin lacagtiina aad hayso, ku iibso oo ku weysaysaa lagu leeyahay. Laakiin lacagtu waa inay lacag dayn lagugu leeyahay iyadu kafaadila tahay, kharashkii safarkaaga sii socod iyo soo socodna lacagtanaad biyaha siisanin lacag kafaadila waa inay tahay. Laakiin lacagtani hadday daynba lagugu leeyahay ayna ka badnayn, kharashkii safarkaagaba ayna ka badnayn, biyo ku iibsan maysida, waad iska tayamumaysaa. Ninkii biyaha haystay iibkiiba hadduu kuu diido, hadda umana baahnee ogow, isagu xoog kaga qaadan maysa oo ku weysaysan maysa. Laakiin haddii haraad ku hayo oo aad u nafbaxayso biyaha, Isaguna uuna u baahnayn, kuuna diido inuu kaa iibiyo, uu diido, xoog baad kaga qaadanaysa, xoog baad kaga qaadanaysa ood cabbaysaa. Maxaa yeelay ruuxdu beddel male. Haddii aad biyaha iska daysa weysada waa tayamumi, laakiin kolkii naf haraad uu kaaga baxaysa naftii, biyihiina uu kuu diido, haddaad biyihii u dayso dee naftii way baxaysaa, ma beddel baa la helayaa? Kolka taa iyada qasab baa lagaga qaadayaa, waa la cabbayaa hadduu isagu ka maarmo wey. Laakiin hadduu isaguba u nafbaxaya ka waran, adigu dhimo oo anigu aan noolaado, taasi iyadu qorshe ma aha. Dee waxa weeye isagii hadduu dhimanayo isagaa loo daynayaa, laakiin haddii uu isagii uuna u baahnayn biyaha, xoog baa kolkaa lagaga qaadanayaa oo haraadka dartii loo qaadanayaa. Fain imtanaca min baycihi, iibkiisii hadduu diido, wahuwa mustaqnin canhu, wuuna ka maarmaa, lam yaakhudhu, ruuxu qaadan maayo, khasban, xoog ku qaadan maayo, ilaa licadashin, haraad dartii inuu u qaadan mooye. Walow wajada, hadduu helo, bacda maa'in laa yakfiihi tahaaratahu, in biyo ahon tahaaradiisa ku filayn buu helay, lazimahu isticmaaluhu, bacdigaa isticmaalkiisa waajib ku ah. Uma yatayamamu lilbaaqi, inta kaluu deedna u tayamumayaa. Falmuxdithu, ka weysela'aantiihi, yudahiru wajhahu, wejiguu maydhi, uma yadayhi, haddana gacmuhuu maydhi, cala tartiib. Waljunubu, ka janaabadihi, yabda'u bimaa shaa'a, meeshuu doonuu ka bilaabi. Wayundabu, waxaa sunna ah, acaaliya badanihi, jidhka xagga kore inuu kaga bilaabo. Wuxuu yidhi shaksigii wuxuu helay in biyo ah, intaa biyihii ihi kuma filla dahaaradii oo dhammaystiran. Intaa biyaha abuu horta isticmaali, ee odhan maysid intan yari iguma fillee iska daa, waan iska tayamumiye. Maxaa yeelay intii yaraydoo ku agtaalla haddaad tidhaahdo waan tayamumi, falam tajiduu maa'antii baan jirin, biyo waad haysaa baa lagu leeyahay. Horta intan dhammee. Almaysuuru laa yasqudu bilmacsuur weeye. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum weeye. Kolka waxa weeye ruuxu hadduu weyse la'aan yahay, wuxuu ku horraysiinayaa wejiga maydhigiisa, haddana gacmaha maydhigooda, halkay kaga go'do ayuu ku joojinayaa. Oo sideedaba kolkay biyo yaraani.